الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، khudbadeeni ayaan insha Allahu tacaala si kooban aynu u sharxi doonaa. Khudbadeennuna maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc khuseeya maalmaha inagu soo socda, waana mowduuc ku sahabsan 10ka maalmood ee ugu horeeya Dilxija. 10kaa maalmood waxyaalaha uu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay, khasaa'ista uu ku gaar yeelay ayaynu ka hadli doonaa, iyo aayaadka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya fadliga ay leeyihiin maalmahan iyo camalka markaa la sameeyo. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Ramadaanku dadku inay aada ugu diyaargaloobaan, xaq buuna u leeyahay Ramadaanku in loo diyaargaloobo, uu istaahilaa, waayo waa shahr barakaysan weeyaan. Laakiin dadka badankoodu waxay moog yihiin fadliga ay leeyihiin 10ka ugu horeeya Dilxija. Sida aynu nusuusta soo socota aynu ku tilmaami doonana, waxaynu arki doonaa maalmo 10kan maalmood inay yihiin 10ka ugu khayr badan sanadka oo dhan. Iskaba dhaaf, way ka khayr badan yihiin maalmaha Ramadaanka. Inkastoo Ibnu Qayim raximahullahu isagu uu qabo mowqif tawasida uu leeyahay, habeen ahaan habeenada Ramadaanka khayr badan, maalmo ahaana maalmaha 10ka Dilxijo ugu horeysa. Laakiin qowl kale ayaa iso odhanayo isna qawi ah, maalinta habeenka maalintaa ka horeysa, maadaama ay maalintu habeenka ay ka horeyso, habeenkuna uu raacaa. Sidaa awgeed 10ka ugu horeeya Dilxija habeen ahaan iyo maalin ahaanba iyaga markaa ayaa markaas ka fadli badan. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah inaynu ogaano oonu ku baraarugsanaano 10kan maalmood ee soo socda fadligooda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay ku xidhan tahay qolba sida loo arko markaa bisha. Waxaa laga yaabaa inay Arbacada soo socota ay noqoto sida kaalindarada nimanka inoogu qoran, laakiin inay maalin khilaaf ka yimaado waa suuragal weeyaan. Haddaba walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala khasaa'is gaar ah ayuu markaas u yeelay maalmahan barakaysan. Sida awgeed waxaa laynooga baahan yahay inaynu maalmahan aynu ka faa'iidaysano, waayo Alla subxaanahu wa tacaala khasaa'is gaara iyo fadli gaara iyo si gaara ayuu doortay. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu doono isaga ayaa markaa abuura, wuxuu doonana Alla subxaanahu wa tacaala isagaa abuura. Marka khasaa'istan waxaynu u tilmaamaynaa balse insha Allahu tacaala aw qalbigiinu aad u xasuusataan acmaasha la sameeyo, oo qofku au nashaad ama firfircooni au u helo markaas inuu acmaasha markaas wan wanaagsan au la yimaado. Khasaa'ista Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo koobay au ku gaar yeelay bishan waxaa ka mid ah in Alla subxaanahu wa tacaala au doortay oo maalmahani au yihiin maalmo Ilaahay au ka doortay maalmaha kale oo dhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa waxna abuura waxna doorta, inay yihiinna maalmaha ugu fadli badan. Khasaa'ista kale Alla subxaanahu wa tacaala talabaad au ku doortay oo ku gaar yeelay maalmahan 10ka waxaa ka mid a Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay 10kaa maalmood tashriifan laha, isagoo markaa sharfinaya. Markaa Alla markaa muxuu yidhi oo ina tusayana sharafta iyo martabada sare ay leeyihiin? Walfajri, Alla wuxuu leey waxaan ku dhaartay waaga dambalankiisa ama waa beriga ayaan ku dhaartay. Walayaalin cashri, iyo maalmaha 10ka ayaan ku dhaartay. Maalmaha 10kaana Ibnu Cabaas raximahullah iyo mufasiriinta kale waxay ku macneeyeen ay ku fasireen inay yihiin 10ka ugu horeeya bisha Dilxija. Khasaa'ista ay leedahay bishani walaalayaal waxaa ka mid a in camalka la sameeyaay au yahay camalka ugu khayr badan ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay. Kaana waxaa u daliila xadiiska uu soo wariyey Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku sugan, inuu yidhi markaa Ibnu Cabaas radia allahu canhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axaba ila Allah min hadihi alcashr. Ma jiro maalmo camalka la sameeyaa Ilaahay agtiisa looga jecel yahay oo aan ahayn maalmahan. Macnaheedu waa maxay? Maalmahan camalka la sameeyo ayaa Ilaahay agtooda loogu jecel yahay maalmaha kale marka camalka.
La sameeyo. Tobankaasina waa tobanka bisha markaa Dilxija ugu horreeya weeyaan. Saxaabadu sideenoo kale may ahayn dad moogan, laakiin way soo jeedeen. Acmaasha fadliga ay leedahay iyo jannadu fadliga ay leedahay rasuulka ayaa u sheegay, oo iyagu markaa waxay ku yidhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, in Ilaahay jidkiisa lagu jihaadana mayna ka khayr badnayn?" Wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi walam yarjic min dalika bishay." Jihaad Ilaahay oo loo jihaatamana kama khayr badna nin uun mooyaane, ninkaasoo qaatay yani ehelkiis, naftiisii iyo maalkiisii, wixii maal lahaa oo dhan qaatay, yacni waxa waxna aan ka tegin, isaguna sidaa ku jihaatamay oonan waxba la soo noqon. Kaa uunbuu ka reebay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa kaloo muhiim ah aynu ku baraarujinayna walaalaha, maalmahan tobanka ay nagu soo socday aadka u kheyrka badan, waxa ugu wanaagsan oo qofku sameeyo, waxa ugu muhiimsan salaada. Bal calal aqal adiga inay kuu noqoto shay ku toosiya ood ku baraarugto, waayo haddii aad ahayd salaadaha mid dayaca oo wakhtigeeda dhaafiya, duhurka casarka ku dara, casarka maqribka ku dara, maqribka ishaaciga ku dara, ishaaciga fajriga ku dara, ama wakhti dambe tukada, inaad baraarugto ayaa loo baahan yahay. Waayo waxaad ogaataan maalinka qiyaame Allah subxaanahu wa tacaala acmaasha marka la xisaabinayo, shayga u horee la eegaaye waa salaada weeyaan. Salaadu hadday hagaagsanaato, acmaasha kale la fiirin doonaa. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo oo markaa salaada la ilaaliyo. Haddii iimaankaagu aw liito aw daciif yahay, inta adduunyada ku nooshay waxaad awood u leedahay inaad toosiso insha Allahu tacaala, aada xoojiso ood ka dhigto iimaankaaga mid qawiya, Ilaahayna aad la kulanto isagoo subxaanahu wa tacaala kula raaliya. Haddaba walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay bishan, cafwan, tobankan ugu horeeya bisha Dilxija, waxaa ku kulma ummuhaatu daacaat, arkaanta islaamka oo dhan ayaa ku kulanta. Haddaynu tusaalahaan soo qaadan bisha Ramadaanku waa bil khayr badan, laakiin Ramadaanka salaad waad tukan kartaa, zaka waad bixin kartaa, waad soomi kartaa, laakiin xaj ma xajin kartid. Laakiin tobankan ugu horeeya, tobanka Dilxija, waad soomi kartaa, waad tukan kartaa, zakaad bixin kartaa, xajkiibaad xajin kartaa. Yacni arkaantii islaamka oo dhan ayuu markaa aw koobsay. Sida awgeed waa maalmo runtii aad u fadli badan. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay maalmahan Dilxija inuu ka dhigay mawsim ama yacni sason, mawsim daacaadka la sameeya markaa oo loo xajiyo, loo xaj tago, lagu soo xajiyo guriga Ilaahay ee xurmada leh. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn. Waxaa ka mid a yowmu tarwiya, waa maalinta sideedaad. Qofkii awowgii au soo xajiyey baa garanaya, ama waddankeeni ama meel fog oo ka yimiday, safar dheer baa la geli jiray. Yowmu tarwiya waa maalintii meeshu biyama lahayn, waxa weeyaan biyaha la dhaansan jiray. Waa maalin khayr badan, waa maalinta markaas sideedaad ee Dilxija. Waa maalintaasi, waa maalinta Maka laga yimaado ee Mina la taga weeyaan, xujaajtuna iyagoo Ilaahay mulabiin, yani talbiyadii markaa qaadaya. Sidoo kale waxaa ku jirta yowmu Carafa. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Yowmu Carafa waa maalinta ugu khayr badan, maalin ay qoraxi usoo baxdo, yacni waa maalinta ugu khayr badan weeyaan." Waxaa kaloo ku jirta yowmu naxar. Yowmu naxarna wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Acdamu ayaami cinda Allah", maalmaha Ilaahay ta ugu weyn Ilaahay agtiisa waa yowmu naxar. Waa maalinta markaa xujaajtuna ay hadyiga qalaan, dadka muslimiinta ee buldaankoo belidadoodii joogina ay odxiyada ay qalaan. Odxiyadana insha Allahu tacala si kooban ayaan gadaal uga sharxi doonaa. Haddaba walaalayaal, intaasi waa jumlo inoo tilmaamaya khasaa'ista ay leedahay tobankan cisho ama ay leeyihiin tobankan cisho ee markaa sharafta lihi. Waxaa loo baahanya markaa inaynu isweydiino: ma waxaynu u dhaqmaynaa oon acmaasha u fulinaynaa sidii maalmaha kale ee sanadka aynu u cibaadaysanayn? La, qofka Ilaahay ka baqa ee caaqilkiihi wuu siyaadiyaa camalka, waayo waxaynu ognahay tujaarta adduunyadu marka ay tijaaro samaynayaan, waxyaalaha mawsimyada ama waktiga lacag badan la hele la faa'iido inay u dadaalaan oo ay alaab u soo iibsadaan.
Oy alaab markaa shaqaala u keensadaan. Haddaad shaqo aad ka shaqayso, waxa weeyaan qofku meesha uu ka shaqeeyana mawsimka aad ba u ilaaliyaan. Laakiin haddaba maalmahani, walaalaya, waxa weeyaan waa maalmihii tijaaradii aakhira weeyaan. Qofkii raba aakhira inuu Ilaahay la kulmo oo camal wanaagsan au la kulmo, daacaad fara badan markaa ha sameeyo. In inaga inaga mida oo kala hore sanadkan inala tukanaysay masaajidka aynu joogno iyo meel kaleba, wallahi maanta qabri bay ku jiraan, oo waxa weeyaan Ilaahay waxay ku yidhi: "Ilaahu Rabbiyow neceli." Laakiin arrinkaasi arrin dhammaaday weeyaan. Markaa waxaa loo baahanya insha Allahu tacaala in marka aynu ku daalno. Waxyaalaha kale ee aadka muhiimka u ah ee gaar ku tahay 10kan cisho waxaa ka mid ah in markaa ay bannaan tahay takbiirta mutlaqa ah, guriga, suuqa, meel walbo joogto la takbiiriyo, oo takbiirta qofku Allahu akbar ou yidhaahdo. Waxayna ka bilaabtaa maalinta ugu horeysa ee Dilxija ilaa aakhir yowm tashriiq, maalinta 13aad ayay markaa ku dhammaanayaan. Waxaan taa u daliila aayadda Allah subxaana wa tacala suuratu Xaj uu ku yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaamin macluumaat." Maalmahaasina waa maalmaha 10ka cisho ee ugu horeeya Dilxaja weeyaan. Allah subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu ku leeyahay suurat Albaqara: "Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat." Maalmaha tirada lihna Ilaahay xusa, maalmo tira leh. Maalmaha tirada lihna, walaalayaal, waxa weeyaan waa ayaamu tashriiq. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin." Maalmaha ayaamu tashriiqu waa maalmo cunto la cuno, waa maalmo cabitaan weeyaan, iyo maalmo Ilaahay la xuso. Maalmahaas weyn. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Muslim, saxiixiisa ayuu kusoo wariyey. Sida awgeed waxa weeyaan waxaa sharci ah in markaa qofku au takbiirsado wakhti walba insha Allahu tacaala. Haddaba ikhwat alkiraam, waxaa kale oo ay gaar ku tahay loona baahan yahay inaynu ku dadaalno qofku inuu sadaqadaha au la baxo. Sadaqad la bixiyana fadliyo fara badan ayay leeyihiin. Waxaa ka mid a masaajidka dhismihiisa oo kale insha Allahu tacaala, in masaajidada wax lagu bixiyo oo insha Allahu tacala arrinkaasna waa idinku baraarujinaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa loo baahan qofku inuu samafalka o dhan ula yimaado, jaarka wanaajiyo, yacni samafalka nooc walba uu leeyahay, qaraabada in la xidhiidhiyo, in waxa weeyaan wax walba oo khayra markaas lala yimaado, acmaasha wanaagsan. Aduu ha bakhaylin, oo waxa weeyaan siduu Ibnu Qayim yidhi raximahullah, marka aad khayrka samaynayso meel walba sheer ku darso, cibaado walba, salaada, sadaqada, samafalka, soonka, wax walba wuxuu yidhi ku darsa markaa sheer, ayuu yihi imaamka jaliilka. Haddaba ikhwat alkiraam, acmaasha saas ayay insha Allahu tacala loo baahan yahay. Marka iminkana waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo odxiyada. Odxiyada la odxiyaysto waxa weeyaan waa yoomu naxar, waa maalinta 10aad. Waxaana wax loo gowracaa oo dhiigga loo daadiyaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, isaga oo laga rabo markaas ajir. Xujaajtu hadyiga ayay markaa iyagu dhiigga hadyiga ayay daadiyaan oo maalinta 10aad oy qalaan hadyigii qofka uu sitay. Hadyigana yacni qofka waxaa ku filan hal neef oo adhi ah ama geela marka toddoba qaybood loo qaybiyo lo'da qayb ka mid a. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xajkii uu xajiyey 100 geela ayuu markaa gowracay. Marka qofkii ziyaadsanayaa, khayrka ziyaadsanayaa insha Allahu tacala waa wax wanaagsan, nebiga in lagu daydo, laakiin yacni waa neef ayaa markaa ku filan. Marka neefku shuruuddiisa iyo waxaana insha Allahu tacala waan sheegi doonaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin udxiyadu ma waajiba mise waa sunna? Culamada qaarkood waxay qabaan inay waajib tahay. Qowlkaana waxaa rajaxiyey Sheekh Lislaam Ibn Taymiya, laakiin sida saxiixii waxa weeyaan qowl jamhuur alculamaa, culimada jamhuurta culimada qowlka ay qabaan inay tahay sunna mu'akida, qofka awooda ee qali karana inuu markaa uu ku dadaalo, inuu ka tegana markaas ayna ahayn. Waqtigeeda ugu horeeya la qalayayna waxa weeye waa salaada ciidda ka bacdi ilaa ha waqtiga ugu dambeeyayna waxa weeyaan waa aakhiru yowmu tashriiq, maalinta 13aad. Laakiin waxa ugu khayr badan insha Allahu tacaala in nabigeenii lagu daydo oo insha Allah la gowraco ama la qalo odxiyada insha Allahu tacaala ciidda ka bacdi, si qofku markaa au Uga cuno oo isna markaa wax uga cuno. Markaa shuruud ayay leedahay. Markaa odxiyadu haddaynu ku bilowno, waxa horta la gowracaya muxuu yahay? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay Suurat Alxaj, wuxuu yidhi: "Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimat alancaam." Waxaa la gowracaya waa nimcooleyda, waxa la bahiimat alancaam waana waa maxay? Waa geela iyo lo-da iyo ariga oo markaa isaga u kala baxa macaz iyo da-an, markaa ido iyo riyo markaa u kala baxa. Haddaba maxaa markaa ka gudaya qofka? Waxa ka gudaya, walaal, waxa weeyaan qof ka gudayay waxa la yidhi waxa weeyaan aabbaha ama qofka guriga ka mas-uulihi. Aabbaha marka uu gowraco waxay ka gudaysaa dhammaan dadka markaa guriga ku nool. Qofka markaa isagu wadxiyada niyeysta inuu gowraco ee odxeeyo, waxaa looga baahan yahay maalinta ugu horreysa ee Dilxija ay soo gasho, 10-ka cisho markaa inuuna timihiisana wax iska xiirin, cidyahana uuna iska gurin, jirkiisana uuna waxba u ka goynin. Haddaba neefku sidaasaa markaas ay noqonaysaa. Neefka markaa da-diisa maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa geelu inuu buuxiyo 5, lo-duna, yani geelu inuu buuxiyo 5 sano, lo-duna inay buuxiso 2 sano ayaa loo shardiyaa. Riyahana, adhiga riyaha ana inay sanad ay buuxiyaan, adhiga idaha ana in marka ay 6 bilood ay u buuxsanto iyo markii waxaa ka weyn. Waxaa kaloo loo shardiyaa shayga la gowracayaa inuu yahay shay caafimaad qaba. Kaana waxa u daliila xadiiska uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasi markaa xadiis Baraa Ibni Caazib ou Maalik kusoo wariyey fi lmuwata, sidoo kale asxaabu lkhamsana markaa ay soo wariyeen. Waa afar shayba marka haddaan af Soomaliya kusoo koobno isna markaa loo shardiyaa neefku inuu markaa auna cawarnayn oo waxa weeyaan ishiisu ay labadiisa indhood ay nabad qabaan, auna cawarnayn cawaraad markaa muuqata, iyo neefku inuuna xanuunsanayn xanuun muuqda oyna xumadihaynin oo markaa laga arkayo, iyo neefku inuuna dhutiyeynin dhutiitaan muuqata, iyo ka afraad oo ah inuuna ahayn neef weyd ah oo weydnimadiisa ayna laftiisa ayna dhuux ku jirin. Sidoo kale waxaa kale oo sida uu sheegay xadiidka ka sugan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in markaa qofku saddex buu qaybin karaa hadduu doono, waxna uu ka cuni karaa, sadaqadna uu ka bixin karaa, uuna kaydsan karaa. Laakiin qofku marka uu gowracayo, qofka kuu gowracaya hilibka neefka odxiyada ah haraggiisa xitaa lama iibin karo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaasi uu ka sugan yahay, waxaana soo wariyey Bayhaqi iyo Xaakim, waxaana markaa Xasan ka dhigo darajadiisa gaadhsiiyey Imaam Alalbani. Cali bin Abi Taalib, laakiin qalado ayay sameeyaan dadkeenu. Qof markuu neef soo qalanayo, markuu udxiyada soo qasho, qofka u qalaya ayay ku yidhaahdaan: "Mushqaayadna waan ku siinayaa, hilibka qaarkiina qaado." Arrinkaasi wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofka sidaa sameeya udxiyo markaa ma laha. Nebigu cali waxaana u daliila inuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Cali, neef hebel gowrac." Markii uu gowraceen ou Cali uu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Qofka gowracaya waxba ha ka siinin hilibka, mushqaayadiisa jeebkayga ayaan ka bixin doonaa." Marka arrinkaasina in lagu baraarugo ayaa fiican. Haragga lama iibin karo, neefka hilibkiisa qeyb markaas lama iibin karo. Marka intaasina waa si kooban oo odxiyadiya. Marka insha Allahu tacaala maalmahani, walaalayaal, waa maalmo runtii aad u khayr badan. Waa maalmo insha Allahu tacaala laynooga baahan yahay inaynu acmaasha aynu ku dadaalno, Ilaahay aynu ka cabsoonno oon ku baraarugno insha Allahu tacaala. Salaadeenna aynu wanaajino, soonkeenna aynu wanaajino, cibaadadeenna o dhan aynu wanaajino, masaajida aynu ku xidhanno, khayr fara badan aynu la nimaadno. Taasaa marka loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu janno ina geliyo, naarna uu inaga badbaadiyo. Ilaahu waxaad naga dhigtaa maalmahan soo socda ee khayrka badan kuwii ka faa'iidaysta, Ilaahu naga yeel. Ilaahu Rabbiga kuwii ka faa'iidaysta Ilaahu naga yeel. Ilaahu Rabbigayo waxaad naga yeeshaa kuwii kelmadda maqle ee wax ku qaata. Ilaahu Rabbigayow, yaa Rabbi, waxaan ku weydiisanaynaa janno. Ilaahu naar naga badbaadi Rabbigayow. Ilaahu waalidkaygii nagu soo dadaala waxna baray, Ilaahu Rabbigayow wixii noolna xafid Rabbigayow, wixii dhintayna Ilaahu Rabbigayow qabriga u waasici. Culimadii waxna soo bartay, kuwaana culimadooda ka faa'iidaysan iyo kuwaan hor fadhiisan iyo kuwa kutubtoodan akhrisanaba, Ilaahu Rabbigow xifdi. Ilaahow naga dhig baariyaal waalidkooda baari waa iyagoo u nool iyo iyagoo dhintayba. Ilaahow Rabbigow carruurteeda noo xifdi. Ilaahow ciyaalkayga noo xifdi. Waddankan aan joognaa Ilaahow diinteeda noo sug. Ilaahow diinteeda noo sug. Ilaahow fidnada Rabbigow naga badbaadi. Ilaahow khayr oo dhan. Ilaahow Rabbigow dadka dacwadda u gargaara ee diinta u shaqeeya ee sidaa ugu shaqeeya, Ilaahow Rabbigow xifdi. Ilaahow Rabbigow xifdi. Wixii majliskan jooga, wixii dhibqa, Ilaahow dhibka qaad. Deyn wixii lagu leeyahay, Ilaahow deynta ka gud. Baarakum Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.